Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay Wadani Minnesota, laanta xisbiga Wadani uu ku leeyahay gobolka Minnesota ee USA, inaanu soo dhaweyno xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani ama shadow ministerka ee arrimaha khaarijiga. Waxaanu ku faraxsannahay inuu maanta noo yimaado isagoo u kuurgalaya xaaladda xisbiga iyo howlaha u yaalla ee qurbaha laga qabto. Dr Maxamed Cismaan Fadal, sidaad la wada socotaan, wuxuu in badan socdaal ku gaalaa bixiyey meelo kala gedisan oo dunida ka mid ah si uu xisbiga dhambaalkiisa u qaado oo arrimaha dibadda uu maxaanku yidhahda uga shaqeeyo. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen, waananu soo dhaweynaynaa Dr Maxamed Cismaan Fadal. Kusoo dhawow gobolka Minnesota, doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan u maaragtay had iyo goor saaxiibaday baa tihiin kulligiin, maanta iguma horeyso. Markaan horta aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, idinkuna mahadnaqayaa inay soo dhaweysaan Minnesota. Iska gurigeyga labaad bay iska noqoto, markii sanaad iyo markii afraad iyo markii shanaad ugu yaraan weeyaan. Marka waa meel sharaf leh, xisbigana mudnaan gaara u leh taageeradeeda iyo dadka jooga iyo magaceeduba. Marka maanta waxaan idinku yimi kolleyba waa uun qayb ka mid ah safarkii ballaadhnaa ee waftigii Waddani ee dalka dee ka soo baxay ee Yurub marayay, qayb ka mida un weeyaan. Anigaa maanta halka soo gaadhay. Waxaynu joognaa wakti dabayaaqa ah oo waktigii doorashooyinku uu soo dhow yahay. Waxaase ka horeysa dalkeenna dhibaato weyn baa haysata, dhibaato abaara baa haysata. Waftigaa Waddaniga dibadda marayana waxa ugu badnaa uu kala hadlayey adduunka kala hadlayay waxay ahayd dadkooda in loo soo gurmado oo caalamka uu marka hore ugu qayliyo, marka labaadna uu dadkiisa uu tegayana uu iyagana isu ururiyo oo ku dhiirigeliyo inay dadkooda taageeraan. Taa waxaa ii raacday inaynu dee Somaliland dal dimuqraadiya weeyaan, siyaasad baa ka socota, xisbiyaduna siyaasaddii u samaysan yihiin. Siyaasadda dabad iyo gudabana dee xisbi dabaddana taageerayaal buu ku leeyahay, gudahana wuxuu ku leeyahay dadkiisa footay iyo taageerayaashiisa. Marka waan idin soo booqday, waxaan idinku soo booqday inaynu iswaraysanno, idin waraysto, idinka maaragtay aynu ka wada tashanno waqtiyadaa doorashooyinka iyo arrimaha siyaasaddeena kusoo foollana sidii loo dardargelin lahaa arrinteeda, in iyadana walaaca badan ee dalkeennii maanta ka muuqda oo haddii baydmaayo ay dadku isku raacsan yihiin maanta in isbeddel loo baahan yahay. Isbeddel, xisbiga Waddani isbeddel buu taagan yahay. Idinkana waxay la tahay waxa mar walba dee u taagan tihiin ee usoo urureysaan ee laysu wareysanayo ee loo taagan yahay waxa weeyaan isbeddelkaas siduu iman lahaa in laga qayb galo. Kaasaan idinku yimi inaynu ka wada tashanno, ka wada hadalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaam waraxmatullah.